Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Dhaan TV, kusoo dhowaada warkayaga habeennimo. Qodobada wararkaanu idin hayna waxaa ka mid a la-aanta xukuumadda madaxweyne Ciro iyo dhimashada oo sii badanaysa gudaha Somaliland. Xukuumadda Somaliland oo digniin adag u dirtay culimada dalka. Ma aqbali doona ciidanka kahortaga argagixisada Somaliland oo quwadooda soo bandhigay? Maxay arkeen? Qodobadaas iyo qodobo kale ayaanu warkayagana habeennimo ee Dhaan TV idinku haynaa. Aan ku horeeya qodobkeena ugu horeeya ee xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaan war ka haynin dhimashada sii badanaysa ee gudaha Somaliland. Maalinba maalinta ka dambaysa waxaa qabriga loo qaadaya ama baxbaalaha la geynaya muwaadiniin reer Somaliland oo u dhintay silic iyo weliba caafimaad darro marka laga tago tiyaale. Cisbitaalada magaalooyinka Hargeysa, Boorama, Berbera, Burco, Ceergaabo iyo weliba Soolbari waxaa yaalla dadweyne aada u tiro badan, kuwaas oo u jiifa dawooyin dhacay oo dalka la keenay oo aan tayadoodu sugnayn. Waxaa kale oo u jiifa raashinka tirabeelka ee aanay iyaguna eegin hay-adda tayada Somaliland. Dhowaan ayay ahayd markii uu sheegay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland in dalka la keeno dawooyin iyo weliba raashin aan midna aanay eegin hay-adda tayada Somaliland. Waata keentay in boqolaal muwaadin ay u yaalaan cisbitaalada dalka xanuunada ay ka qaadeen dawooyinkaasi iyo raashinkaasi aan tayadoodu wanaagsanayn ee ay isticmaaleen. Dhowaan ayay ahayd mid ka mid a markii muwaadin u dhashay dalkan Somaliland waxba lagaga qaban waaye xaaladiisa caafimaad oo u dhoofay waddankaasi Itoobiya, kaasi oo isla dawadii halkan loogu qoray halkaasi lagu siiyey. Kadib markii uu dalka dib ugu soo noqday ayaa waxa uu sheegay inay ahayd dawada halkaasi lagu soo siiyey ee Alle caafimaadka ka siiyey dawadii halkan loogu qoray ee uu caafimaadka ka waayey. Xukuumadda Somaliland ayaan xoogga saarin in ay ogaato tayada raashinka iyo dawooyinka dalka la keenayo. Mana aha xukuumaddii ugu horreysay ee indhaha ka qarsata ee xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland ayaa waxa gacanta ku hayay oo maamulayay ganacsatada arxanka daran leh ee keenta dawooyinka iyo raashinka aan tayadoodu wanaagsanayn. Xukuumadda Somaliland ayaa waxaa digniin adag ay u dirtay culimmada dalka. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Baashe Cabdilaahi ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku amray dhammaanba culimmada masaajidada dalka in maalinta Jimcaha aanay khudbadooda ku soo darin wax ka hadlaya siyaasadda iyo weliba deegaanada uu uga jeedo gobollada dalka, oo keliya ay ku ekaadaan wixii Alle iyo nebigiisu subxaanahu wa tacaala ay yidhaahdeen, khudbaddana ay ka dhigaan khudbaday Jimcaha kula hadlayaan dadka muslimiinta. Wasiirka ayaa waxaa ka muuqatay hadalkiisa inay tahay digniintii ugu dambeysay ee u dirayaan culimmada, cid kasta oo dhaqan gelin weyda amaba maqli weydana tallaaba ay ka qaadi doonaan. Masaajidada dalka waxaa gacanta ku haya culimo iyagu maamula oo ka madax bannaan wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, qaarkoodna aanay u diiwaan gashaneen maqlinna wareegtooyinka iyo waraaqaha ka soo baxa wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland. Maalinta berri oo ay Jimco tahay ayaa la eegi doonaa in ay dhaqalgal noqdo waraaqdaasi ka soo baxday xafiiska wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland iyo in kale. Masaajidada dalka maalinta Jimcaha inta badan waxaa lagaga hadlaa khudbado ay ku dheehan yihiin aragtiyo amaba cid lagu weerarayo. Ciidanka kahortaga argagixisada Somaliland ayaa waxay soo bandhigeen quwadooda. Ciidanka kahortaga argagixisada Somaliland ee la yidhaahdo Birmadka oo ka tirsan ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta kormeer ugu tegay taliyaha guud ee ciidankaasi ayaa waxay soo bandhigeen quwadooda amaba siday uga hortegayaan rabshadaha, falalka argagixisada iyo weliba mudaharaadada, halkaasoo ay ku soo bandhigeen ciidan ay ugu talagaleen inay kaga hortagaan rabshadaha ka dhaca gudaha Somaliland, ciidan kale oo ay ugu talagaleen inay ka hortagaan kuwa kharibaya nabadda guud ee dalkan Somaliland. Ciidankan oo tababarkooda aada u sarreeyey ayaa waxay ku soo beegmeen xilli ay mudaharaadyo kala duwan ka dhaceen gudaha Somaliland, kuwaasoo ay ka mid ahayn mudaharaadkii ka dhacay magaalada Boorama, mudaharaadkii ka dhacay degmada Sheekh ee gobolka Saaxil. Waxaana keensatay in dib loo carbiyo ciidankaasi ka hortagga argagixisada iyo mudaharaadada ee biliiska Somaliland, kuwaasi oo sheegay inay ilaalinayaan xuquuqdooda muwaadinimo. Shacabka Somaliland looga baahan yahay inay ilaaliyaan ciidanka ka hortagga dhibaatooyinka ee biliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo la yidhaahdo SBU. Taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland oo kulankaasi ka hadlayay ayaa sheegay in haddii mudaharaadba uu dhaco wax la burburiye ay tahay hantida qaranka, sidaasi daraaddeedna ay madnuuc tahay in la burburiyo hantida bulshadu ay wada leedahay. Daawadayaal, qodobkaasi ayaanu kusoo afmeeraynaa qodoboreedka iyagii habeennimo ee caawa oo aad kala socoteen Dhaan TV. Waxaa habeeyey, isku dabariday, farsameeyey, dejay wararkeenna caawa Injineer Al-Ustaad Sacad Naasir Xuseen. Tan iyo intaynu dib u kulmayno, haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdo, dhammaanba waa howlwadeennada kala duwan ee Dhaan TV oo idinleh ku xidhnow Dhaan TV. Jimco wanaagsan, sidaas iyo nabad geliyo.